Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliya in ay caadeysteen inay ka been abuuraan waaqiciga Koonfur Galbeed ka jira. Madaxweynaha oo u dabaaldegayay munaasabadii ka soo wareegtay markii uu xilka la wareegay ee doorashadiisii ka soo wareegtay ayaa sheegay in shakhsiyaad mucaarad ah oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka in ay xasuuq iyo waxaan jirin oo habaar ah la daba taagan yihiin maamulkaasi. Madaxweynuhu halkaasi ka hadlayeyna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaan ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxay dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahoon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeen iyo maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo ka lihid soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhare laguu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan tees aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayaan ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badanna uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta la soo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin? Weligii wax sheegaayo ma maqasheen? Dadka sheegaayo oo Baydhaba laisku xasuuqay leh, meesha xasuuq uu ka dhacay dadkii ka yimid waayo. Kii asagaa ma sheegayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligiin wax sheegaayo ma aragteen? Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.